Waayahay, riwaayad waxaa jirta, Cabdishukri ow, adiga iyo gabdho kale aad dhigteen.
Aad iyo aad.
Laba xaas baad qabtaa.
Aad iyo aad.
Inkastoo meena weligaa laba xaas guursan.
Aad iyo aad, maba aragba hal xaba, halkii baaba gaari laadahay.
Halkii baad gaari lahaa, laba xaas baad qabtaa.
Aad iyo aad.
Nin adigu riwaayadahaad ku taajirtaaba. Markaad riwaayada qabto nin weyn oo reer laa tahay, markii riwaayad laga yimaadana ama yarayska Cabdishukri.
Nuurow, Nuurow, horta waxbaa iga raacay.
Hey.
Dumarka horta waxay ii haystaan inaan reer leeyahay.
Ko.
Markaan riwaayadaha jilayo, dee sidaa reerka xila gubo u ahay iyo sidaa reerka iyaga u watay iyo howlaha caynkaasa, waxay ii haystaan nin reer leh. Kabacdina waxay arkaan Cabdishukur hadhowti ka sheekeynaya inuuna reer lahayn. Waa laysoo wacayo Facebook iyo u isqabsadaa. Waar maxaa dhacay baa layaa, intaasna la egtahay, maxaa la guursan weyday? Horta markaan dhalada ka muuqdo nin weyn baan ahay, markii banaanka laygu arkay laakiin waxaa layaa ma kii wax jilaya mid la dhashay baa tahay oo waa nala kala yartahay. Ma garanayo dee Nuur, ma waxaa igu furtaa waxa i weereysiiya.
Markaad aad dhalada ka muuqatay iyo markaad halkan fadhido kala
Markaa banaanka marayo oo qofku iga soo horbaxo, alla kii yaraa riwaayadda jiray warya kaal, markaad dhalada ka muuqanaysid Nin weyn baa ahayde, hadda maxay tahay hadallada ku hadashidna waa hadallo waaweyne, maxay tahay?
nin weyn baad ahayd.
Marka horta alxamdulilah cimri horta waan gaarsanahay, laakiin da'da igu tirinayaan weli ma gaarin oo Ilaahay inuu i gaarsiiyo Baan Rabbi ka rajeynaya.
Waa rajeynaya.
Nurow, laba gabdhood baan guursaday, riwaayadan u daadegaya. Sheekadan waa sheeko dhacday, saaxiibkay iga ree ayaa nin uga sheekeeyey. Fikradda waxaa iska lahaa saaxiibkay iga ree. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu guursaday saddex naagood buu guursaday ama saddex gabdhood aan iraane.
Saddex
Naagahu xoogaa waxaa la yidhi ereygaas waa af qabaluus, waa laga fiican yahay. Nurow, maalintii dambe labadii mid ka mid a mid ajaaniba kuma jirin oo dadkao dhan waxay ahayn Soomaali is afgaranaysa. Mid baa intay qaadatay marka iyadoo rabta ta kale inay ku xumayso baa odaygii reerkii kale ka yimid. Markuu ka yimid buu waxa u qora message bay u qorta, message mobilkiisi bay ka qoraysaa: anoo hebel hebela, adoo heblaa, waxaad iiga furan tahay intaasaad iiga furan tahay, nabaday. Hadhowtii oo kale ninkii telefoon baa usoo dhacay. Maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa igu furtay? Ah, islaantii yaa ku furay. Orod gurigii buu tegay. Alhaadu alla yaa ajnabi iga tahay, soo adiga hadday tay furay, waa kan messagekaaga. Ninkii qaraacan reerkiisi hadeer uu kasoo tegey iyo reerkii kale uu la jiif aduu hoogaya ba'aas. Riwaayaddan waxay ahayd marka labadii islaamood ayaa isfuraya oo message isaga diraya mobilkiisa.
Mobilka ninka.
Mobilka ninka. Qisadu halka ay ka dhacday Sida u dhacdayna sidaasay ahayd, waana qiso runa.
waa sidaa. Xagee ka dhacday qisada?
Waxay ka dhacday Soomaaliya inuu igu yiri baa moodaya abwaanku iyo waddankeenan hadda aan joogno Kenya, ma garanayo kolley abwaanka keenay.
Marka dad Soomaaliya ku dhacday, nin Soomaali.
Qisadan waa dad Soomaaliyeed bay ku dhacday, waa qiso dhaba buu igu yiri abwaanku.
Cajiib.
Ha.
Waayahay daawadayaal, bal riwaayadaasi Cabdishukri iyo labadiisa gabdhood ay isfurayaan, ay messajka isku furayaan iyo waxa qabsaday miskiinka garabkayga fadhiya Cabdishukri, bal daawasho wanaagsan. Xuquuqda waxaa iskale Kasaal TV. Daawasho wanaagsan.
Dahadow.
Haa.
Waxaad samaysaa, waan sii baxaya kowdhi.
Haa. Waa gartay.
Caruurta barqada hore intaad quraacda iyo u siido oo ayagoo dugsiga jira, hadhowta markay soo laabtaan, ilmaha intaad caloosha u buuxisid, laabta dheh oo weliba kaa yar uu hurdo jecel yahay inaa ku aqaane, intaad subax hore u qubaysid, weliba kareen iyo ilmaha u marisid.
Haye.
Dadka kale marka waxay ku ilmaha dugsiga qur-aanka waxay u diraan ilmihiiyo balaaya saaran tahay. Diintu iyadoo nadiif qofku u yahay, sharaf iyo qurux iyo daadax iyo udgoonkiisa laga yaabayo, laga yaabayo, waa inuu dugsiga tagaa oo kitaabka qabsadaa.
Laga yaabayo. Saas weeye.
Soo ma garan?
Saas weeye.
Marka waxaad samaysaa, wiilka yarka ah iyo kaa weyn waa asaga, waa ninkaa nin fiican weeye. Waxaad samaysaa sidaa yeel. Dee waa inoo berri iyo insha Allah waa isku imaanaynaa.
Ciddii baa aadaysaa.
Ha, xaggi baan qabanaya.
Xaafad baa qabanaysaa.
Ha, xaggi baan qabanaya, ha.
Waa gartay.
Soo ma garan? Dee markaas habeen wanaagsano, soo nabadgala adinkuna.
Haddii Ilaahay-
Hurdo caafimaad baa Ilaahay idinkaga barya, hurdo caafimaad. Ha, soo xirta albaabka, iska adkeeya albaabka.
Haye.
Haye walaal.
Haye, insha Allah.
Iska adkeeya albaabka. Ha.
Ya saacad baa saa ugu seef garaysan, saacaddaa maba ka dibdhacayaba. Anaga markuu soo aaday habeenka waa soo samaa, waqti dambe yimaadaa, saas ugu ordaa dhag dhag dhag, walaayo balaayo tusa tala badan, malaba bahal bay leedahay. Yaab yaab badan wallaahi, waa yaab. Wax Ilaaha joog siduu u naagta u guursaday waaba isbedelayba, wuuba isbedelaa, isbeddel weyn baa galay. Laakiin wadawaandhada iyadaa meesha u taallay, hawl u taalla wey.
Waxaan kaslaay kulahaa cuntada iska kala yaree buurano kashbic. Waxaan kaslaay kulahaa cuntada iska kala yaree buurano kashbic buu yiri saaxiibkay. Niw rag baa halkaa jira, rag baa halkaa jira. Kii rag ahaaba Soomaaliya ma soo dhaafin baa isir annagoo faniin ku nimid mooye. Anu ahay dee islaantu miyayna baalka naga dhaqin, subag sixina ka soo uray. Raggii anagoo faniina waa faniin. Wariyaa mid baa igu yidhi xiin faniin waxaa laga helay waddanka Mudug baa laga keenay buu. Xiin waa firki buu ahaa, faniin faniin baa faraskii sayidka loo bixiyey. Mid baa waxaa ku sheekeynayay oo taydii yareed meel kulahaa kasha iyo koobino dhaxaa kaslaa kulahaa cuntada iska kala yaree, iska kala yaree.
War haye Cabdi Shukri.
Haye.
Ii waran.
Alxamdulilah.
Caawa waa soo daaday, waan isla igu seesaaye.
Ha maya, waa iska Bismillah, farxad iyo barwaaqa isaga jira.
Maxaa soo daahday?
Mid baa wuxuu yidhi sayidka markii gabadhii Faaduma Aadan Islaan markuu Ha, Faaduma Aadan Islaan markuu guursanayey uu sayidkuna daraawiishta ahaayo xaggaa iyo Taleex fadhiyey, sheeko aan garan waayo ninkaa xalay ka sheekeeyey.
Islaan. Fiiri, danada baase islaan islaan ina islaane.
Allah u naxariisto.
Ina Maxamed iyo ina hebelaa maqli jireen.
War islaamku waa boqortooyo.
Islaama ay bixis islaan islaam.
Maya, adiga kuma bixin.
Maya.
Waa sadano.
Sheekadaas ugu caawiysa.
Sadanada reer Mudug wey, waa sadano dhan oo soo jireen. Haddaba Islaam Bashiir baa hadda jooga.
Muduga xaal qaado. Fiiri, ani muduga afaariis iga bixi kow dheh. Anaaba teed ay haystaaye. Intee kusoo daaday sheeg cawada.
Maxay kusoo daada maxay?
Ah, saacaddan waa saq dhexe. Okay.
Mahad anigaa xisaabinaysa adigu.
Maxaa ku xisaab hadda adigu ku xisaabinaya xisaabina ani.
Malag baa naloo diro na xisaabinaye, adigu caadi iska dhigo.
Malaga inta ka sokaysa anaa adi ay xisaabsan tahay xilligaa imaanaysa, xilligaa bixiisid walaalo see waa adi.
Laba xabaaba garbaa naga saaran, raqiib iyo catiid la kala yidhaahday, adiguna ma kii saddexaad baa ta nologu kaa soo diray.
Kaas aniga ma ihi, laakiin waxaan ahay kii guriga.
Way waa seexanaya, qaylada iga yare walaal.
Seexanaya markuu soo daalo oo dunida soo dhaqsado oo
Seexanaya walaal, qaylada iga yare, qaylada maara adigu haddaad igu qaylisid.
Hee.
Soo ma ogid alla dhowrta kalean aadayaa.
Ala dhowrte yaa.
Alla dhowrta kale aan aadaya.
Yaa ala qaba, yaa ala la'aan hay sheeg.
Alla dhowrta kale inaan aadayo soo ma og.
yaa Waa wada dhowrkaase wax ma kuu sheegaa?
Amrane.
Oo hadda hurdaa isku diyaarinaysa meela aada anigu igu cagjuglay wejiga igu yaal ma jeedid.
Nayahay.
Dadka naagaha loogu cagjuglay maaha naftada.
Nayahay, waa naagta.
Waryaa ninka maanta bustow ka adkaa la yahay yaa badana waa bustaa la soo ballantay.
Sidaa anaa ku seexanaya, dhegeyso.
Ee.
Mobilka silent ii geli, dab inuu igu jiro chargerka ii geli.
Mobeelka soo ma aha?
Ha.
Igu haley mobeelka, anaa gelinaya dab iyo wax kasto, laakiin
Na mobilka loog haga gelin, iga ilaali.
Laag ma gelin mid maxaa?
Na hadda Maraykan laguma celin karo mobilka, iga daa. Shirkaddan dhib bay la timid, farafaraha ka daa mobilka.
May, waa toosinaya, waxaa ku gelinaya jaajar marabi miya cawada? Maxaa mase uu soo qaata adiga jaajarkii asaga?
Codka iga.
Fiiri jaajar asaga, jaajar marabiyo mise codkaa la xiraa?
Codka.
Haye haye. Oo hadda waa seexata miya? Taleefanka anagu wuxuu leeyahay waa kaa tegaya. Nooca laga tago iyo nooca naagaha lagu cabsiyo horta ma ahay ani. Yaa is iloobinbo haddaana kobtaa qaadi gedin dhagay far intee layga galay haddaa dhihi weyso mi maqlayaa haduu dhihi waa intee layga galay ina xaaji macaaluumiyo nagataaba iiga bedela haddaaba asaga naagta na ka dhigin. Arag wuxuu ku qortay beebadeeda ku qortay ya anigana wuxuu igu qoranaya xaaji xaaji qamsiin baa markuu ana xaaji igu qoranaya mase xijka u geeyani. Allahu akbar, bil'aada saas le waayo sideedaba ma arkino Ani asay noo taala, laakiin maxaa ka rabtahay hadda? Saddexdeeda anaa siina, anaa iska dhigaa, asagaa iska dhigaa, saddexdeeda siina. Haddayna soo burin, hadday soo burin, ma buriso iga bixiya. Ani gobtiis Kismaayo jirta haddaan geenina ku dhahay Koonfur Galbeed. Laba anaga waxaa leeyahay kaa tegaya haddaan u tagtidba iga tag. Anigoo ah Cabdishukri Maxamed Khasaal, adigoo ah Dahabo Cabdi Faarax, waxaan kugu furay laba dalqad oo saddex dalqad, saddex dalqad, saddex dalqad oo rajacatu lahayn. Naayaa, waad iga furantahay, iga dhamaaw. Ya, waad iga furantahay, iga dhamaaw. Mar dambena ma doonayo inaan kula kulmo amba aad ila kulantid. Waxaan kala nahay ajnabi. Saddexdeeda waa ku siiyey, isnagu kala wadna. Ayaa naa kaa fiican oo qurux badanaa qabaa, kaa khatarsan oo kaa shidan. Ayaa danahaada raadso, meelahaada wax ka raadsan jirtay iyo soco akaasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحد ساعة ayaa nagu soo guray taleefkan wax la soo. بسم الله الرحمن الرحيم. Yaa mindhaha masana. بسم الله الرحمن الرحيم. Waan furay war balkaalaya war yaa islaam laa. Bismillaah raxmaan raxiim. Ya ilaahay wanaaga waaxidka
ahaa. Okay, way fiirisa, saasaa rabaa. Ha ku socoto sida loogu talagalay. Qajooco adiga, aniga adiga noo taalaa. Qajooco hadiiba iridkaa soo istaago.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ama shaydaan baa misana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waa saaca, waa meeqa saac? Muxuu yiri? 3 daqiiqadood, 3 daqiiqadood baan kugu furay. Walaa ma wacaa? Muxuu igu furay hadda? Oo hadda anigu maxaan dhimay? Na yaa Ilaahay yaqaan madane Axmed seebaan yeela. Yaa islaam Ilaahay yaqaana. Walaalay macaanay gacalise, maxaa khaldan? Halo.
Hadda
Wuu qaban la'aya, ka waran abla adigu aamus. Ninkii aniga caaw fiidka iga tegay taleefka ma qabanaya, ka waran. Ninkii aniga caaw fiidka iga tegay oo walaalay macasalaama yiri oo carruurta yarkaa meelaga dhan dhan casameeyey oo haddana
Siida u taabta, siida siida ha ka diid, carlaa kusoo celiso. Wala soo wacanay ka waran. Naag la furo weli kusoo wacayso, weli maaragteen. Wala soo wacanay ka waran dareemay. Aan ka seexan 6 saac soo iga maqlay, iga kicin. Iska daay.
Sheeka haysaa dheh. Waa huba asaga inaysa ahayn, asaga ma ahan malaynayaa. Dhibba nama dhexoolaya. Sababta waxa weeye maxay tahay? Warqad baan kuu soo diray, waan ku celinayaa isu ilaa uu qabto, waan ku celinayaa.
Waayahay, bal aan intaa kaga gudubno riwaayadaasi. Wallaahi jab weyn baa ku qabsaday.
Jab baa qabsaday, orodkii iyo badhaqbadhaqda iga dhamaatay, waxbaa iga raacay.
Wax weyn baa kaa raacay.
Aad iyo aad.
Waayahay, Cabdishukriyow.
Bal gabagabadii baan kusii dhownahay, maxaad inoogu soo gabagabayn lahayd?
Nurow, waxaan noogu soo gabagabaynayaa riwaayaduhu way sii soconayaan. Insha Allah toddobaadyada dambena taxanaan ka dhigaynaayo hadda hakadkii yaraa naga galay. Waan idinka raaligelinaynaa, raaligelin weyn baan idinka siinaynaa.
Waa sii Aad iyo aad.
Waxaan idin leeyahay marka kusii taxnaada, sii share gareeya, subscribe-ka iyo like-ta iyo commentigu waa xaggiina. Dhayla jecelna way sii socon doontaa.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdishukri Maxamed Qasaal ama Cabdishukri Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Dhunkaal. Dhinacayga midig ayuu fadhiyaa, wuxuu inoo falanqeynayay riwaayadahaasi kala duwan ama barnaamijkeena Maadeyska SSTV ayuu maantana qeyb mar kale ka ahaa. Tan iyo kulanti dambe, intaan barnaamijkan mid lamid a aniga iyo Dhunkaal ku kulmi doono ama aniga iyo saaxiibkay Cabdishukri aan ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.